Wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, malaayiin Maraykan ah ayaa maanta codkooda ka dhiibanaya doorashooyinka xilliga dhexe ee dalkaasi, taasoo lagu soo warramaya inay saameyn ku yeelan karto mustaqbalka madaxweyne Donald Trump. Doorashadan aqalka Koongareska ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay tahay tii ugu xiisaha badnayd muddo dheer, kadib olol lagu kala qaybsamay oo diiradda lagu saarayay arrimaha socdaalka iyo soo galootiga iyo waxqabadka xafiiska madaxweynaha. Haddaba haddii aanu eegno, ololaha doorashooyinkan ayaa soo jiitay codbixiyaal fara badan, iyada oo ay dad aad u tiro badan sanadihii hore ay dhiibteen codka horudhaca ah. Waa kuwo ka badan sanadihii hore ee la codayn jiray meelaha qaar. Muuqaalkan aad arkaysaan waa magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana, halkaas uu ka jiro loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta aqalka sare. Mashruuca doorashooyinka Maraykanka ayaa sheegay in ilaa 34 qof ay hore codkooda u dhiibteen. Waa tiro 7 milyan oo cod ka badan 4 sano ka hor codadkii la dhiibtay. Haddii aanu dhanka kale eegno, dadka Maraykanka ayaa u codaynaya xubnaha labada aqal ee golaha baarlamaanka, waa aqalka sare ee sanadka iyo aqalka Koongareeska ee lagu magacaabo aqalka hoose. Waxaa iminka aqlabiyadda haysta xisbiga Jamhuuriga ah. Dhammaan 435-ka kursi ee aqalka hoose ayaa loo codaynayaa. Keliya 218 xubin ayaa lagu helaa aqlabiyadda aqalkaasi. Xisbiga Jamhuuriga ayaa iminka haysta 235 cod ama xubnood, taasi oo dhankay doonto runtii u dhici karta. Haddii aanu eegno aqalka sarana ama aqalka sanadka, xisbiga Jamhuuriga iminka wuxuu haystaa 51 kursi oo ka mid ah 100-ka kursi ee aqalkaasi. 35 ayaa la isku haystaa. Sida ayay muhiim u tahay doorashooyinka kuraastan 100-ka ah ee aqalkaasi sare ee aanan loo wada codeynayn. Waxaa keliya doorashadan lagu tartamaya waa 35 cod. Kala qaadashada kuraastaas iyada ayaa xiise gaara u yeelaysa doorashadan. Taa waxaad ka garan kartaa sida ay ololaha ama u ololeynayaan siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee dalkan iyo weliba kuwa iminka xilalka haysto. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee dalkaasi, madaxweyne Barack Obama, ayaa xisbigiisa dimuqraadiga ah ololaha u waday Twitter, bartiisa Twitterkana fariin uu shalay soo dhigay wuxuu sheegay in codbixintani tahay tii ugu muhiimsaneed ee dhacday sannado aad u fara badan. Magaca dalkeenna, buu yidhi, ayaa sanduuqa dul saaran. Wuxuu dadka ku dhiirageliyey in ay codeeyaan. Dhanka kale haddii aan eegnana, madaxweyne Trump ayaa isna bartiisa wuxuu soo dhigay warkan isagoo ugu baaqay xisbigiisa Jamhuuriga in uu yidhi Jamhuuriyiintu waxa ay abuureen, buu yidhi, dhaqaalihii ugu wanaagsanaa ee taariikhda waddankeena soo maray. Ajandaha xisbiga dimuqraadiga, yidhi isagoo duraya, waa hanti wadaag jahawareer ah. Ajandaha Jamhuuriyiintana dhanka kale waxa uu sheegay in ay tahay riyada dadka Maraykanka ah. Haddaba labadan madaxweyneba si firfircoon ayay uga muuqdeen ololaha doorashooyinka, iyagoo booqanaya goobaha sida weyn la isugu hayo maalinta codbixinta ka hor, waa shalay. Haddaba wariyaha BBC da Caayisha Afrax ayaa iminka ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, si dhowna waxa ay ula socotay ololahan ama codbixinta siday u socotay. Caaisha, waad imaqlaysaa baan filayaa, bal nooga waran siday hadda wax u socdaan halka aad joogto.
Maxamed, waxaan hadda ku suganahay xarunta codbixinta Brian Coyle Center, halkaasi oo ay codkooda ku dhiibanayeen dad badan oo Soomaali ah. Waxaa sidoo kaleetood muhiim ah in la sheego in codbixinta horudhaca ah in dad gaaraya 36 malyan ilaa iyo 40 ay codkooda ku dhiibteen ilaa iyo hadda. Xaruntan saakay dad badan ayaa yimid halkan, boqolaal ayaa ku codeynayay. Waxaan arki karnaa dhalinyaro Soomaali ah oo dadka caawinaya, dadka waayeelka ah ama dadka naafada ah. Sidoo kaleetood, Maxamed, waxaan ognahay in dadka soo galootiga ah ama madow ee u istaagay xafiisyada dowladda ay aad u badan yihiin, iyadoo dumarka madow ee isu soo sharaxay aqalada kala duwan ee dowladda ay gaarayaan ilaa iyo 400. Dhanka Soomaalida haddii aan fiirino, waxaan ognahay in dadka Soomaalida waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka walwal qabaan inay ku jirto socdaalka. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sheego in sanaadiiqda doorashooyinka ay ku jiraan musharaxyaal Soomaali ah, iyadoo Ilhaan Cumar ay ugu eg tahay in ay noqon doonto qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo ka mid noqdo aqalka Koongreska. Taasi micnaheedu waxay tahay inay tahay sidoo kaleetood qofka keliya Soomaali ah oo ka gaaray heerkaasi siyaasadda Maraykanka.
Maxamed, codayntu waxay socon doontaa maanta oo idil ilaa iyo cawada. Gobolada kala duwan ee dalkani waxa ay kasoo gabagaboobi doontaa waqtiyo kala duwan. Hase yeeshee Minnesota 8:30, 9-ka meelahaas wixii ka dambeeya ayaa la rajeynaya natiijooyinka. Xisbiyada siyaasadeed ee waddankan ayaa aqlabiyad taageero ku leh gobollo ama goobo kala duwan, laakiin waxaa la sheegayaa in goobaha ay dadku si wanaagsan si aayar ay u fiirinayaan ay ka mid yihiin New York ama qaybo ka mid ah Atlanta iyo California, kuwaasoo natiijooyinka ka soo baxo loo malaynaya inay saameyn weyn ku yeelan doonto natiijooyinka doorashada guud ahaan. Maxamed, hadda waxaa ila joogaa Nasre Xasan oo ah codbixiye. Nasra, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hore ma u codayn jirtay mise markan ayaa kuugu horeysa?
Habaree, hore waa u codeyn jiray, muddo badanna waa codeeye oo 25 sana wadanka joogaa. Intaaba waan codeyn jiray, xaafaddana waan ka tirsanay, xaafaddana waan teganay, waana codeeyaa.
Habaryar, marka aad codkaaga dhiibanaysay, musharaxa ama qolada aad u codaynaysay, waxyaabaha aad ku dooratay maxaa ka mid ah?
Habaryar, horta haddaan Soomaali nahay, meyga noogu horeeya waxaa waa Ilhaan Cumar. Waa gabar immigrant ah, waa gabarna matalaysa, waa gabar magaceeni wadata, waa gabar maanta u dhalatay Soomaali. Taasaan ku codeynay. Ayada ayaa main thing-keenna ah maanta, goalkeenna ayada ah Soomaali haddaana.
Waa mahadsan tahay Nasra, khayr baan kuura. Sidoo kaleetood halkan waxaa nala jooga Shaaciye oo ah qof u ololeysa bulshada Soomaalida ah. Shaaciye, waxaan ku weydiinayaa waxa ay doorashadan uga duwan tahay doorashooyinkii hore.
Waa mahadsan tahay. Waxay uga duwan tahay doorashooyinkii horeeto, dadka Soomaalida ah iyo dadka immigrantiga ee wadankan degan ayaa waxaa soo wajahay culeysyo badan oo uga imaanaya dhinaca federaalka oo kaleeto, kuwaasoo oo yani xoog saaray in dadka minority-ga ama dadka soo galootiga ay xoog saaraan. Wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliyana waxay u diideen in ay siiyaan fiiso oo kaleeto dadka wadankaas yani u dhashay oo kaleeto inay fiise helaan ayay yani loo diiday. Marka waxyaalaha kaleeto waxaa ka mid ah dadka wadankan ku dhashay ama ilmahooda ay ku dhasheen oo kaleeto, sida hadda uu yani damacsan yahay federaalka, uu damacsan yahay in dowladda inay ka qaado dhalashada ilmaha ku dhashay oo kaleeto, oo uu yani executive order oo kaleeto lagu sameeyo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah oo kaleeto in cadaadis badan oo uu uga imaado dhinaca uu soo wajaho dad badan oo nacayb saa'ida u qabo dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimiinta iyo minority-ga oo dhan, madow saa'id yani cabsi saa'ida yani ku beeray, oo qofka uu ka walwalayaba jiritaankiisii inuu yani dad ahaan uu u jiro waddankan uu ka mid noqdo yani loo diidan yahay.
Saciida, maxay kula tahay la filin karaa natiijooyinka ee cawa?
Wallaahi annaga kolley haddaan ka hadlo Minnesota oo kaleeto, runtii natiijada yani in Ilhaan ay guulaysato aad ayaan yani aan ugu faraxsannahay, waana rajaynaynaa boqolkiiba. Anigu waxaan rajaynayaa aad ayay rajadeedu u sareysaa. Waxaa kaleeto oo jira ninkii oo meesha hadda Ilhaan ay joogto oo kaleeto ay u socoto oo kaleeto, yani waxaan yani rajaynayaa qof asagana ah in dadka Soomaalida yani xuquuqdooda iyo waxyaalo badan u dooda. Waxyaalahaasoo dhan in general marka la fiiriyo, natiijada la filayo waxaa waaye guul u soo hayata dadka Soomaalida ah ee meesha.
Waa mahadsan tahay Saciida. Thank you.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha. Taasina waxaa ahayd Caaisha Afrax oo magaalada Minneapolis si toos ah unooga soo warramaysa, iyadoo la hadlaysa dadka codadka baxsaday iyo sidoo kale dad falanqeeya siyaasadda dalka Maraykanka. Bal markaan haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa.